Roob lagu qabuubsaday oo shalay ilaa saaka ka daayay guud ahaan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu saameyn u geystay isku socodka magaalada iyo sidoo kale dadka barakacayaasha ee ku nool caasimada magaalada Muqdisho. Barakacayaasha oo guryahooda ka sameysnaa cooshado ayaa waxaa u gala biyo aad u fara badan, iyadoo xalay oo dhan aysan seexanin dadka barakacayaasha ah, walow markii dambe qaar kamid a dadkaasi gurmad oo dhanka maamulka gobolka Banaadir uga yimid uu gaaray. Sidoo kale roobkan ayaa biyo dhiga wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, isaga oo saameeya isku socodka magaalada. Wadada Wadnaha iyo qeyba kamida wadada Makaal Mukarama ayaa waxaa buuxsamey ciid ama caro, taasi oo ka timid xaafadaha ku dhudhow wadooyinkaasi, iyadoo gaadiidka ay ku dhib qabaan marista wadooyinkaasi. Sidoo kale xaafadaha degmooyinka qaar ayaa xalay waxaa buuxdhaafiyey biyaha roobka, iyadoo la arkayay in dadka ay iska daabulayeen biyaha roobka. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa sheegay inay u gurmadeen qaar kamid a qoysas ku noolaa degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, islamarkaana ay soo badbaadiyeen dad ku dhow 50 qoys. Waxa uu sidoo kale sheegay in sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ay bilaabi doonaan howlo gurmad ah oo loo fidinayo dadka barakacayaasha, sidoo kalena dib loogu furayo wadooyinka roobka uu xiray.